Kooxda fanaaniinta Heegan ee ciidanka booliiska waxa ay goobta ay ku soo bandhigeen suugaan u badan soo dhoweynta taliya ku-xigeenka cusub ee ciidanka booliiska, Jenaraal Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, kadib munaasabad lagu qabtay dugsiga tababarada Jenaraal Kaahiya ee magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay wasiirka amniga, duqa Muqdisho, saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo mas-uuliyiin kale. Taliyaha ciidanka booliiska, Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa sheegay in Jenaraal Kaniif uu yahay shakhsi aqoon u leh booliiska, muddana ku dhex jiray ciidamada.
Inuu nagu soo biiro Cusmaan Cabdulaahi Maxamed oo ahaa halbowlaha saraakiisha booliiska Soomaaliyeed, si uu noola qaado guud ahaan mas-uuliyadda naloo saaray inaannu nabadgelyo ku soo dabaalno dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay generaalka cusub waa ku soo dhoweynaynaa, waa ku hambalyeynaynaa. Waxaad nagu soo kordhin doontaa, adigoo awalba ka mid ahaa boliiska, mas-uuliyad iyo xogogaalnimo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, ayaa ka sheegay munaasabadda in bulshada Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir ay diyaar u yihiin la shaqeynta booliiska.
Anigoo ku hadlaya shucuubta ku nool gobolka Banaadir dhammaanteen waxaan iyo magacaygaba waxaan ku leenahay soo dhowow, garabkaagaan taagannahay. Haddii Alla idmo, waxaana ku shaqayn doonaa tilmaantaada. Waxaa tahay abbaanduulihii ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa jooga taliyahaagii oo asagana aan huba inaad aad iyo aad isu fahmaysiin. Anigu waa idiin joogaa oo aan hubo inaad kalsooni badan aad ku qabtid. Dhammaanteen annagoo gacmaha ishaysana ayaan rajaynaynaa inaan ka mira dhalinno howlaha naloo igmay.
Mudane Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabadda, ayaa ka hadlay waxyaabuhu ka yaqaano Jenaraal Kaniif, taliya ku-xigeenka cusub ee ciidanka booliiska.
Jenaraal Cusmaan oon aqoon u leeyahay oo ka mid ah saraakiishii ila soo shaqaysay iyagoo dhallin yar, oon macallinkoodii ahaa oo madaxdoodii ahay, oon darajadii ugu horraysa anagu ku dhejiyey, farxad iyo sharaf bay ii tahay inaan maanta hambalyayno uguna ducayno xilka uu u qabtay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee u adeegidda bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogto. Waa nin dhallin yar, waa nin firfircoon, waa nin magaalada yaqaan.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa kula dardaarmay taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska inuu kasoo dhalaalo howsha loo igmaday.
Maanta waxaa farxadeen aan kasoo qayb galo soo dhoweynta taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Jenaraal, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kugu hambalyeynaynaa maaha nin cusub ma tihid, meeshaana soo joogtay muddo ilaa korneyl aad ku soo gaartay, haddana laba hambalyo isku raacday, xidigna waa lagugu diro, janna waa lagaa dhigay, taliyihina uu kuu magacaabo madaxweynihii.
Gabagabadii munaasabadda ayaa shahaadooyin lagu abaalmarinayo doorkii ay ka qaateen muddadii uu shirka heerka caalami uu ka socday magaalada Muqdisho la guddoonsiiyey saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska. Maxamed Xasan National, idaacaddii TV-ga qaranka, magaalada Muqdisho.